Daahir, intaas aan kaga gudubna arrinta Xasan Xanafi Xaaji oo aan suxufiyiinta ku birinaya in cadaaladda la horkeeno aan ka tirsanahay. Waxaa maalmahan magaalada marka ka taagnayd dhaqdhaqaaqyo ciidan. Al-Shabaab baa dib u qabsaday magaalada, waa laga qabsaday, markanay dib u qabsadeen. Taliyihii ciidanka xoogga iyo wasiirkii gaashaandhigga istiqaalooyin bay gudbiyeen cabasho la xiriirta dhinaca ciidanka. Bal ka warna arrintaasi qabsashada marka, aaway ciidanka tirada badnaa ee xoogga tababarada loo xiray, dhaqaalaha la siinayo, hal magaalo aan difaaci karin, sababta maxay tahay?
Arrintaas waa weji badan tahay. Horta aniga waxaan u arkay marka ka bixitaanka AMISOM ay ka baxday iyo ciidanka dowladdu, Maxamed Bashiirow, inay ujeedkeedu tahay ha laga baxo Al-Shabaab, ha qabsadaano, hub ha kala soo degaano, kadibna saas hoga baxaano in jaars la siinayo. Waxaa kaloo meesha yaalla ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkoodii, dhaqaalahoodii, nin la yidhi saadka uu qaabilsan yahay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalkana waaye Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Macalin Nuur la yidhaahdo oo jenaraal beeleed ah ayaa wuxoodii isaga takrifalaya. Waxaa kaloo meesha jooga ninka ah wasiir ku-xigeen gaashaandhigga oo isaga biimaalka ah, isagana wuxuu aaminsan yahay ciidanka halkan Shabeellada Hoose jooga ee ciidanka militariga Soomaaliyeed ah waxay u dhasheen beesha Hawiye, saa darteed mushaarkoodii ayuu dhibaataynayaa, dhaqaalahoodii. Marka waxaas oo isbiirsaday ayaa meesha keentay. Laakiin ogow, arrintan Itoobiyana way kulug leedahay oo rabto in Shabaab marka looga baxo oy dekadda wax ka degsadaan oy hub helaan. Marka ujeedooyinku waa badan yihiin. Waa laga yaabaa in wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ay Itoobiyaanka isticmaalayaan, waa laga yaabaa in taliya ku-xigeenka iyo madaxa saadka Cabdullaahi Maxamed Macalin Nuur ay isticmaalayaan Itoobiyaanka, waa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan ogaa ujeedku inay ahayd in dekadda Marko loo banneeyo Shabaab oy hub kala soo degaan.
Madaxdii la doortay hadday door bidayaan, maydkeenoo dibadayaan inay duug ugu tagaan, dusha u raaracshaan kuwii dunyadeena gubay, haddana doobada u ridan inay dagalkeen dhacaan. Somalay, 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 madowba. Madaxdii la doortay hadday door bidayaan, maydkeenoo dibadayaan inay duug ugu tagaan, dusha u raaracshaan kuwii dunyadeena gubay, haddana doobada u ridan